Gabadh Habar Yoonis baan mise Cabdalla.
Carruurtaaduna waa qolama?
Waa Ciidagale.
Waa Ciidagale.
Guuyooba ka yihiin. Xaafad baan la seexday.
Xaafadda?
Xaafaddii markaan la seexday, subaxii waxay igu dhahay iska soco.
Gidaaraad hurudaa ood habeenkii seexataa, ay iyo rag iyo wax ku dhibaateeya maaragta?
Maya wallaahi, xuma arko.
Labadan carruur adigaa dhalay?
Haa walaa, anaa dhalan.
Kiibaad u hoyataa?
Gidaarada.
Gidaarada?
Haa.
Hoy ma lihid?
Malihi walaa.
Berbere cid ka garan maysid?
Cid kama garanayo.
Maxaa ku keenay nolosha Berbere? Maxaad ka soo doontay?
Wallaahi walaal, xaafaddii baan isku xumaanayo. Xaafadeeda markaan isku xumaanay, lagu yidhi ciyaalka soo tuuran baan xaggan iska soo tegay.
Xaafaddiina sababtaa isugu xumaateen maxay tahay?
Ciyaalkan baa ayaa laygu naco, laygu yidhi soo tuur.
Ciyaalka lagu naco, lagu soo tuur.
Haa.
Ciyaalka aabihii dhalay mey?
Hargeysu joogaa.
Ma og yahay xaaladda aad ku sugan tahay inaad Berbere gidaarada seexato?
Haa, wuu ogyahay.
Habeenkii u horreeyay aad Berbere timi, yaad u hoyatay?
Xaafad baan la seexday.
Xaafadda?
Xaafaddii markaan la seexday, subaxii waxay igu yidhahan iska soco.
Iska soco.
Haa.
Sababta ay kuu saareen iyagoo ama aan dowlad kula xidhiidhsiin ama aan taliska booliska kuu dhiibin maxay tahay?
Waa ma garanayo wallaahi.
Adiga aabbaha ma nool yahay?
Haa, wuu nool yahay.
Ma la socda xaaladaada nololeed?
Haa.
Hooyadaa meeda?
Hooyo ma lihi.
Hooyo ma lihid?
Haa.
Rajaa tahay. Walaalo kaa waaweyn, adeerra ma jiraan?
Way jiraan.
Ma ogyihiin xaaladaada nololeed?
Haa, way ogyihiin.
Berbere intaad timi ma la hadashay faamiligaagii oo ma u sheegtay inaad gidaara carruurtii la hurdid?
Haa.
Maxay kugu yidhahdeen?
Soo tuur bay igu yidhaahdeen.
Soo tuur.
Ceel ku rid baa bay igu yidhaahdeen.
Ceel ku rid.
Haa, iskaga kaal.
Sababta ay ku yidhahdeen ceel ku rid maxay tahay?
Waa ma garanayo wallaahi, dawa ogaan.
Waa yahay, ninkii carruurtan dhalay halkeebuu ku sugan yahay hadda?
Hargeysa.
Hargeysa. Ma la xidhiidha?
Waan la xidhiidha, waxaan ku yidhi ciyaalkii meelan ku haya ma hayo, waan kuu keenayaa.
Waay.
Wuxuu ku yidhi waan gubayaa bee la kaalay. Markii dambena lambarkiiba uu xidhay.
Hadda gidaaraad hurudaa ood habeenkii seexataa, ay iyo rag iyo wax ku dhibaateeya maaragta?
Maya wallaahi, xuma arko.
Wax ku dhibaateeya maaragta?
Ma arko.
Laakiin waxaad cunto sidee baad u heshaa?
Ummadaasun baa idhaa marka ciyaalku igu ooyaana gaajoodaan waxii siiya.
Ma kuu siiyaan dadku?
Haa.
Dadkan wax ku siinaya ee waxaad cunto ku siinaya, carruurta kuu siinaya, gidaarada kugu quudinaya, guri ma ku geeyeeno, meelaad seexato miyay kuu waayeen Berbera?
Haa.
Wallaahi dhe.
Wallaahi.
Maxaa kuu qorshaysan habeenkan caawa inaad samayso?
Walaa wallaahi wax iga qorshaysan ma jirto, meel allaala meel ana hooyada ma garanayo, gidaarada mooye.
Haddeerto waxaad ii sheegtay ilmo yar inuu kaa xanuunsanayo, qolada dhakhtarka gobol Berbera aad ula tagtay, maxay kugu yidhahdeen?
Xuma jabin baa laygu mudo, waa la yara dadaweeyey.
Ma u sheegtay noloshaada?
May. Meesha.
Lacag ma ku weydiiyey?
Lacag imay weydiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad Ilaahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqatid channelkeena, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidaa fideoga hordhiciisa arkayseen, runtii waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo da'yar haysata afar caruura, fadhida shaaric cidla ah. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Inta aan soo arkayey muuqaalo ama fiidiyooyo dad silicsan ee rafaadsan lasoo duubayay ee baraha bulshada lasoo dhigayay, run ahaantii midii iigu naxdinta badnayd oo aan daawaday kolley aniga ila tahay, hooyo yar dhalinyaro ah wadata afar caruura oo iskumaqada ah oo yaryar oo milcisa, haddana afartii caruur ahayd iyo ayadiiba meel ay maantay toole madaxa geliyaan aan haysanin, meel ay ku hoydaan aan haysanin, oo maantay toole shaaric cidla ah fadhiya. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Allihii abuurtay ee nafta geliyey waxba uma waayin, laakiin bini aadanka istabarta roon ayuu ku fiirinaya oo ku eegaya. Inta silicaas iyo rafaadkaasi ou yaallo oo haddana qof ama dad waxays ay arkayaan dhibaatada gabadha tani ay ku jirto iyo ilmaheeda, haddana lagu daawanayo dadkii maanta awooday inay ka saaraan ay ku daawanayaan. Wallaahi thumma wallaahi, abaarta lagu jiro ee ay ku jiraan ay sheeganayaan Soomaali in aysan ka baxaynin. Gabadhan iyo waxa nooceedoo kale intay ku hoos silicsan yihiin dadka waxaystay Alle waxu dhiibay oo aan waxba la taraynin, abaar lagama baxayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday: iskugu naxariista dhulka korkiisa, anna samada korkeeda ayaa idinkaga soo naxariisanayaa. Gabadha tani ninkii ilmaha ka dhalayna wuxuu yidhi: naa bal ii keen ilmaha, haddaad ii keentid waan qalqalayaa buu yidhi gebigooda. Waana ka suurtooda inuu qalqalo aabihii koobaad mise labaad mise saddexaad maaha ee ilmihiisa qalqalay, way ka suurtowdaa. Wuxuu ku hadlayo sii sheegaysa gabadhu inuu sameeyo. Haddaad ii keentid ii keen buu yidhi, waan qalqalayaa gebigoodaba. Kii ayada dhalay Ee aabba isku sheegta ahaana waxay tiri tunka intuu ugu dhigay anigii ilmahaygaba nasoo mudlafiyey oo nasoo tuuray oo shaaric inaan jiifno wuu ogyahayo, danba nagama leh. Reerkase hooyey ee markay timid, maxaa la yidhahdaa, magaaladan haddan ay joogto soo hooyo oo banaanka cidlada ka soo hooyey, intay dariska u dhihi lahaayeen u gurmada, waraynu u gurmada qoftan dumarka iyo ilmaheeda, waraynu caawino, war meelay madaxa la gashay iyadoo ilmuhu ha helaano, ayay inta tunka kusoo dhigeenba iyagana waxay dhaheen walaalayna soo dhaaf, orodoo iridda nooga deg. Haddaba intay u gargaari lahaayeen ee dhihi lahayn balkaalayoo ummadda dariskan ku dhexgelinaaye halka kan fadhiiso oo dariska ay u dhexgeli lahaayeen, haddaysan iyagu waxba awoodin ay awooddooda ahaan weysay inay gabadha caawiyaan. Tunkay ku dhegeen, way soo madlufiyeen. Ninkii ilmaha kaa dhalay maku ogyahay inaad ilmihii shaarac la jiiftid baa la yidhi. Haa bay tiri, way ogyahay. Waa gabar dhalinyaro ah, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar yar, afar ilmoodoo isku maqdaa bay haysataa. Kii ilmaha ka dhalay wuu ku dayacay, reerkeeduna waxay u soo dayriyeen siday sheegayso ilmahay ugu naceen bay, waxay dhaheen bay tiri naa ilmaha orodoo qaadoo ugee reerkoodii ama meelaha ku tuura ama ceel kurta haddaa rabtide, ilmahana dhaafi adigu laakiin soo noqo. Xagee ilmaheedii iyadu ay dhashay oo beerkeedii ahna tuur say ku keenan inay dhahaan adiguna noo soo noqo, iyada ilmaheedana soo tuur oo soo madlufi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xageeba musiibadu Soomaalidu ka haysataa baa laleeyahay, xageeba cuqubada Soomaalidu ka haysataa baa laleeyahay. Cuqubada midaani ka daran ee Soomaali musiibada loogu ridi lahaa ama loogu ridaayo maxay tahay? Cuqubada midaan hadda tanoo kale ka daran way baahan tahay, meel ay madaxa gelisa ma haysato, shaaric cidlaa bay halkaas ayada cidlada ah darbi reerood bay saa u jiiftaa iyadii afarteedii ilmood, darbi reerood ayay sidaa u jiiftaa iyadii iyo afarteedii ilmood, saani darbi cidlaa bay u joogaan. Meeshaas cidlada ah baa hooy iyo harsiimaba u ahba, waxay helaan iyo waxay quutaana warkeeda daa, hadday helaanna waa cunaan, haddayse helina ma cunaan. Shaarica cidladaan waa jiifan iyadii afartii ilmood ay dhashay. Maanta maqaracan iyo murugo iyo rafaad ka daran baa jirta gabar dhalinyaro oo afar ilmood jiidanaysa oo shaaric cidla ah fadhida. Aabbihii dhalayse muxuu suu ku hindisay inuu soo tuuro, uu shaaric cidla usoo tuuro? Hooyo malihi bay tiri, oo hooyaday waa hore dhimatay tiri, dhowr bilood bay mootantay tiri, 9 bilood bay tiri bay mootantay hooyaday bay tiri. Hadday maanta hooyadeed noolaan lahayd, inkastoo hooyooyin baasi ay jiraan, haddana dee waa hooyo, si kastay hooyo u xun tahay ama si kasti ay maxaa la dhahayey u qalbi adag tahay, gabadheedii oo Allah mustacaanayay iyadii ilmaheedii shaaracaas taagan oo fideo laga soo duubaayo oo shaaracaa jiif uma ogolaan lahayn iyadii ilmaheedu intay isla baxayna shaaric tagaan. Dabcan waxaan aaminsanahay inay madaxa saaran lahayd. Waxaan aaminsanahay hooyada adduunka ugu xun hadday tahay xataa in ay ilmahaas iyo gabadhaas iswataay ay madaxa saaran lahayd, aysan shaaric ilaa u ceyrsan sida aabaheed uu sameeyey, aabaheedii u dhalay, sida iyadoo afkeeda ka sheegtay. Annagu shaahid maana ahayn, mana aan ogeyn, laakiin iyada afkeeda ka sheegtay. Maanta qaracnay murugo ka daran miyaa jidha? Ilmo yaryar oo milcisa oo maanta wax ku dhacay aan laga warqabin iyo gabadhaas bahallada iyo dugaaga iyo mooryaanta iyo tuugada iyo wax walbaba waxay ugu jirta halis bay ugu jirta iyada ilmaheeduba. Soomaaliya gabadhaas ha loo kaco. Meel kastoo aad dunida aad ka joogtiin, gabadhaas aad u jeediin oo arkaysiin oo daawanaysiin meeshaa taagan, gabadha ha loo kaco, ha loo gurmado, meelay madaxa gelisa ha loo sameeyo. Dal iyo dibad meeshaad joogtiinba gabadhaas ha loo kaco. Ilaahay inta ka cabsatay gabadha miskiintaha ilmaha yararka haysta ha loo kaco. Iyada keligeed maahane, kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo nooceedoo kale abaa jira, laakiin maalin midba waxay ka daran tahay tan hortaada taagneed markaad arkaysid. Taas noo muuqata, kumanaan iyada ka daran baa waxa laga yaabaa inay jiraan, laakiin aan noo muuqanin oonaan arag. Laakiin markaanu aragno oonu mid kamida, qayb kamida, iyagii kamida aanu aragno, ayaa qalbiguna jabaya. Soomaaliya aan u kacna gabadhaas iyo ilmaheeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu u gargaaro oo bini aadankiisa uu usoo khasbo, uu khasab ugu soo dhiiban. Ilahay uga baryayaa miskiintaas. Channelku waa channelkiinii, like-ta badiya si meelo badan uu u gaaro, share-na dhaha, comment qurux badan iyo duco gabadha yarta usoo reeba miskiinta oo ilmaha korsanaysa, hooyada Soomaaliyeed ah, una share gareeya videogaasuu meelo badan u gaaro oo Soomaalidu ay u caawiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.